Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya xaalad adag oo ka taagan magaalada Muqdisho, mucaaradka Deni oo soo saaray jadwal doorasho oo cusub, iyo Puntland oo shaacisay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso burburinta maamulkooda, laamaha amniga Galmudug oo soo bandhigay nin dil ka geystay Guriceel, Muuse Biixi oo afhayeenkii xisbiga Kulmiye u magacaabay wasiir, dowladda federaalka iyo maamulka Qaatumo oo ka wada hadlay iskaashi dhinaca amniga, iyo eeyaha jooga Gaza oo bilaabay in meydadka ay cunaan, halka isku dhacyada dhexmaraya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay sii xoogaysanayaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Warar dheeraad ah waxa uu kasoo baxayaa xaalad adag oo ka taagan Muqdisho iyo gobolada dalka. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaanada Buulamareer iyo Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sawiro halkaas laga soo qaado muujinayaan saameynta iyo fatahaadaha webiga heerka uu gaarsiisan yahay. Deegaanadaas ayaa waxaa laga soo warinayaa in kanaalada biyaha webiga gudbiya ay sababeen fatahaada kadib markii uu biyuhu heerkoodu dhaafeen. Markaasi kadibna waxay saameyn xoogan ku yeesheen dalagii beeraha ee dhowaan la beeray. Biyihii ku fatahay ayaana wada baabi'iyey. Sidoo kale degmooyinka Afgooye oo Dhiigle iyo Janaale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyagana laga soo warinayaa in webigu uu ku fatahay, balse ma uusan geysan wax khasaara nafeeda. Digniino hore ayaa laga soo saarayaa fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ay digniin u dirtay dadka degan hareeraha webiga iyo goobaha biyomareenada, xilli guud ahaan dalka ay ka da-ayaan roobab wata biyo badan iyo lagu sii daray fatahaadaha ee webiyada Jubba iyo Shabeelle sameynayaan. Dhanka kale, webiga Shabeelle ayaa saacadii lasoo dhaafay fatahaad xoogan ka sameeyay xaafada ka tirsan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo saameyn ku yeeshay afarta xaafadood ee degmadaasi. Webiga ayaa waxaa si weyn uu ugu fatahay xaafadaha Buundaweyn iyo Holwadaag kadib markii uu webigu karkaarada u jabsaday. Xaafadahan ayaa dadkii degnaa intooda badan ay hore uga barakaceen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, hase yeeshee waxaa jira dad kooban oo ku harsanaa xaafadaha oo biyuhuna guryaha ugu galeen. Shalay ayay ahayd markii webigu uu ku fatahay qeyba kamid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, waxaana lasoo warinayaa inaysan jirin ilaa iyo haatan wax khasaara nafeeda oo ay geysteen fatahaadan ku dhufatay inta badan xaafadaha Beledweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega iskugu yeeray golihiisa wasiirada ee xukuumadda. Kulankaas ayaana waxaa looga tashaday sidii loogu gurman lahaa dadka fatahaaduhu saameeyeen. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in xilligan muhiimada ugu weyn ay tahay samata bixinta nolosha qofka Soomaaliga, isagoona sheegay in xilligan adag loo baahan yahay in mas-uuliyadda sida ay tahay loo qaato. Mas-uuliyad ayaana saaran, mas-uuliyadana saaran sida ay tahay inaan u qaadano weeye. Tabartu waa halkeeda, tabartu haddii ay nagu gaabato, laakiin inta aan qaban karno ayaa aada u badan, marka hooshaas ha loo wada istaago, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa diiradda lagu saaray saameynta ay reebeen roobabkii ka da-ay dalka iyo sida loogu gurman lahaa dadkii ay saameeyeen ama waxyeeladu kasoo gaartay waxyaabaha ay sababeen fatahaadaha webiyada iyo daadadka ee keentay dabeesha Lino. Ugu dambeyntii waxaa la isku booriyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan maareynta iyo gurmadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan daadadka ka dhashay roobabka xilliga deerka iyo fatahaadaha webiyada ee isbiirsaday. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dirtay diyaarad siday shixnad gargaara oo loogu talagalay dadka shacabka ee ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku haystaan dhibaatooyin ka dhashay roobabka xilliga deerta oo dhaliyay daadad iyo webiga Jubba oo isna ku fatahay deegaanada uu ka maro gobolkaas. Shixnadan ayaana gaaraysa ilaa 7 tan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ee saameynta ku yeelatay daadadka ka dhashay roobabka ka da-ay guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo la sheegay inay dad badani ku geeriyoodeen. Magaalada Doolow ee gobolkaas ayaa waxa ay kamid tahay magaalooyinka ay ka barakaceen dadkii deganaa Kadib markii ay kusoo rogmadeen daadad ka dhashay roobabka ka da iyo fatahaadaha webiga Jubba uu ka sameeyey magaalada. Dhanka kale, guddiga qaranka gurmadka fatahaadaha iyo daadadka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyaguna wada dadaalada isku dubariidka ah ee kaalmada bini-aadanimo ee ku aadan dadka ay saameeyeen dabeelaha iyo daadadka xoogan. Xamarna sidoo kale, gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa gudoomiyey shir degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlay xaaladii ugu dambeeyay iyo saameynta dhibaatada ka dhalatay roobabka iyo daadadka ee ka da-ay caasimada umada Soomaaliyeed, soo celinta nadaafada iyo bilicda iyo dardargelinta amniga caasimada. Si kastaba, dowlada Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in la caawiyo dadka ku dhex go-doonsan magaalooyinka ay biyuhu harqiyeen, waxaana maalmihii lasoo dhaafay doomo loo diray degmooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo oo ay fatahaadaha ugu darani saameeyeen. Mucaaradka maamulka Puntland ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay soo saareen jadwal doorasho cusub, gaar ahaan doorashooyinka baarlamanka iyo midda madaxtinimada maamulka Puntland. Bayaan kasoo baxay dalada mucaaradka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay qabanayaan 8 Janawari ee sanadka cusub ee 2024-ka. Daladu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda 8 Janaayo si looga baaqsado firaaq dastuuri, ayaa lagu yiri warkaas. Sidaasi daraadeed, daladu waxa ay halkan kusoo gudbinaysaa, baa layiri, jadwalka xulista baarlamanka, doorashada guddoonka baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa sida lagu yiri bayaankan kasoo baxay mucaaradka kadib kulan ugu soo dhammaaday magaalada Garowe. Jadwalka mucaaradka uu soo saaray ayaa waxaa ku xusan in 31-ka bisha Diseembar la shaacin doono liiska xildhibaanada cusub, halka ay bilaabanayso 5-ta Diseembar qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. 1-da Janawari ayaa sidoo kale waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada, halka 4-ta Janawari la dooranayo guddoonka golaha wakiilada Puntland, sida ku qoran jadwalka doorashada mucaaradka Puntland ay soo saareen. Jadwalkan doorasho ee uu soo saaray mucaaradka ayaa ka hor imaanaya jadwalkii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland, kaas oo muddo kororsi dadban loogu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Jadwalka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in doorashada madaxtooyada maamulka iyo midda baarlamanka Puntlandba ay qabsoonto 25-ka bisha Febraayo ee sanadkan soo aadan ee 2024-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland markuu la tashtay xisbiyada siyaasada, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale, waxa uu go-aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada laysa saaro, hal marna la wada qabto, ayaa lagu yiri bayaankaas oo ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xiisada ka taagan Garowe ee salka ku heesa khilaafka doorashooyinka, xilli xeerka doorashooyinka Puntland loo qeybiyey golaha wakiilada maamulkaas, kaas oo ay u gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda Puntland. Dhinaca kalena, Puntland waxa ay shaacisay in Villa Soomaaliya ka shaqeynayso burburinta maamulkooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo shirjaraad ku qabtay caasimada Garowe, ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyay inay ka shaqeynayso burburinta jiritaanka maamulkaas. Wasiir Caydiid ayaa sheegay inay hadda gudaha Puntland qalqal iyo amni dara ka abuureyso madaxtooyada Soomaaliya oo adeegsanaysa shakhsiyaad dana gaar leh iyo xildhibaano heer federaal ah ee laga soo doortay deegaanada Puntland. Waxaan aada uga xumahay in dowlada federaalka Soomaaliya ka shaqeynaysa in Puntland burburto. Arrintaas way socotaa, gobolada Puntland oo dhan bayna ka socotaa hadda, oo dowlada federaalku waxay isku dayeysaa inay farageliso oo qalqal iyo amni daro xumo ka abuurto Puntland, ayuu yiri wasiirka. Waxay dowlada federaalku gacan siinaysaa dad qalqal iyo xasilooni daro ka abuuraya gudaha si ay u burburiso nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Puntland, ayuu yiri Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirkan ayaana sidoo kale sheegay in xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorta Puntland ay magaalada Xamar la taagan yihiin Puntland ha dhacdo, isagoo ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan qalalaasaha gudaha Puntland ka taagan. Si kastaba, maamulka Puntland iyo xiriirka dowlada federaalka ayaa xumaa wixii ka dambeeyay tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrimo dhowr ay isku fahmi waayeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Inkastoo haatan xoogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan in Siciid Deni uu sidii hore kasoo dabcay mowqifkiisii adkaa, haatan uu diyaar u yahay in lala hadashiiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu wajahayo xaalado adag oo siyaasadeed oo hareeyay doorashooyinka maamulkaasi.
Geesta kalena, laamaha ammaanka Galmudug waxa ay soo bandhigeen nin dilka geysta Gurceel. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigay nin ku eedeysan dilka Cabdulaahi Cali Huudey oo kamid ahaa ganacsatada degmada Gurceel, lana dhashay taliyaha booliska degmadaas. Goobtan fagaaraha ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa odayaasha dhaqanka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafa qeyb ka ahaa baadi goobka Cabdisalaan Cali Axmed oo ugu dambeyn lasoo qabtay. Odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ayaa uga mahad celiyay ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada soo qabashada eedeysanaha, isla markaasna ay rajeynayaan in cadaalada la marsiiyo. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada ku nool degmada in ay nabad ku wada noolaadaan, sidoo kalena dadka fidnada wada ay hal meel uga soo wada jeestaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Faysal Caanood ayaa sheegay in laamaha ammaanka Galmudug aysan ogolaan doonin in dadka si macna dara la iskaga dilo, isla markaasna cid kastoo dhibaato geysata ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa deegaanada Galmudug ku batay dilalka aanooyinka qabiil la xiriira, kuwaas oo loo geysanayo dadka shacabka ah ee birmagedada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu booqday xeryo ku yaala magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay ugu kurgalaan xaalada dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobaha dabeelaha wata ee ka da-aya qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Saalax oo ay weeliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Sodma, xubno kamid ah hay-adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa booqday xeryaha qaxootiga iyo dadka u nugul oo ay waxyeelada barakaca kale kasoo gaartay roobabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, isagoo kula dardaarmay in la mideeyo dhammaan dadaalada socda si gurmad loo gaarsiiyo dadka biyuhu saameeyeen, islamarkaasna looga hortago cudurada ka dhasha biyaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, inay usoo gurmadaan dadka dhibaateysan oo ay roobab ku saameeyeen. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaana dadaal badan ugu jirta sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinkan soo kordhay ee ka jira qeybo badan oo kamid ah dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muuse Biixina waxa uu afhayeenkii xisbiga Kulmiye u magacaabay wasiir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilka qaadis, magacaabis, isku bedel ku sameeyey qaar kamid a xubnaha golaha wasiirada maamulkiisa, iyadoo afhayeenkii xisbiga talada haya ee Kulmiyana uu magacaabay xil wasiir. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xilka ka qaaday Cabduqaadir Iimaan Warsame oo ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta iyo beeraha, wuxuuna xilkaas u magacaabay Axmed Maxamed Haabane. Sidoo kale waxa uu xilkii ka qaaday Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil oo ahaa wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda maamulka Somaliland, waxaana loo magacaabay xilkaas Axmed Yuusuf Idriis Cawaale. Muuse Bixi ayaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo ahaa wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta xilka ka qaaday, isagoona xilkaas u magacaabay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, halka Cabdi Cismaan Cabdulle Dhagaweyne oo ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga uu xilkii ka qaaday, isagoona xilkaas u magacaabay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa Axmed Buuxane u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Maxamed Diiriye Cige ayuu isna u magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, halka Cali Xasan Maxamed Jaamacna uu u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Sidoo kale wasiirkii wasaaradda warfaafinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayuu u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni oo ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ayuuna u magacaabay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud u magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayuuna u dhiibay xilka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jiidaadka, halka Axmed Maxamed Haabanena uu u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma ahan markii ugu horeysa uu isku shaandheen iyo xilka qaadis ku sameeya qaar kamid ah golihiisa wasiirada. Inta badanna waxaa caadi ka noqotay xafiiskiisa isku shaandheynta uu ku sameynayo xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaamiyo.
Dhanka kalena, dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo ayaa ka wada hadleen iskaashi dhinaca ammaanka ah. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay weheliyaan hogaamiye ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoonka golaha dhexe ayaa kulan la qaateen wafdi ka tegay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, ayna kamid yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Xildhibaan Cabdi Qoodhan Warsame, ayaana gaareen caasimada maamulka Khaatumo ee Laascanood. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, iyo ganacsade Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray adkeynta iyo xoojinta arrimaha nabadgelyada iyo sidii mandaqada loogu wada noolaan lahaa daris wanaag, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Khaatumo. Wafdigan ayaana bogaadiyey baaqyadii nabadda ee SSC ku dhawaaqeen, sidoo kalena dhankoodana ku baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo lagana baaqsado colaad iyo dagaal dabadheeraata. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ayaana u mahadceliyay wafdiga, isagoona mar kale u ballan qaaday in maamulka SSC Khaatumo diyaar u yahay inuu darisyadiisa kula noolaado nabad iyo daris wanaag. Si kastaba, xiisada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa laga baqdin qabaa inay dib usoo laba kaclayso, kadib markii toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay uu jiray isku dhacyo dhexmaray dhinacyadaasi. Waxaana haatan jirta in hawada laisku marinayo fariin colaadeed oo ka kala imaanay qaar ka mid a waxgaradka dhinacyadaas kasoo kala jeeda. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegeynaa eeyaha jooga magaalada Gaza ayaa bilaabeen inay meedadka cunaan, halka isku dhacyada dhexmaraya Xisbullah iyo Yuhuudduna ay sii xoogeysanayaan. Magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta waxaa ka socda dagaalo xoogan iyo duqeymo culus oo lagu garaacayo, waxaana qeybo badan oo kamid a magaalada da'san meedadka dad shacab ah. Ciidamada Yuhuudda ayaa go'doomiyey cisbitaalka ugu weyn ee magaalada ee Al-Shifa, waxaana halkaas yaala bukaano badan oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo caruur dhalaan ah oo waqtigooda buuxsamin. Dad badan oo ku sugnaa gudaha cisbitaalka go'doonsan ee Al-Shifa ayaa lasoo tabinayaa inay dhinteen, waxaana dadka dhinta ku jira caruur, waxaana sidoo kale xaalad halisa ku jira dad kale oo cisbitaalka ku jira, kuwa oo nolol adag wajahayaan. Warbaahinta caalamka qaarkood ayaa tabinaysa in eeyaha ku nool magaalada Gaza baahi darteeda hadda bilaabeen inay cunaan hilbaha dadka dhintay ee yaala wadooyinka iyo xaafadaha ku yaala magaalada. Caalamka ayaa indhaha ka eeganaya xasuuqa ka soconaya Gaza, waxayna ciidamada Yuhuudda burburiyeen inta badan magaalada, waxayna hadda go'doomiyeen oo ay korontadii iyo biyihii ka jareen cisbitaalka Al-Shifa iyo kuwa kale. Dhanka kale, xoogaga Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegeen inay weerar ku qaadeen ciidanka lugta Israel meel u dhow xuduuda, ayna duqeymo toosa ku laayeen askar Yuhuud ah. Shaqaale ka tirsan shirkada korontada Israel ayaa la sheegay in lagu dilo weerarka gantaalaha ee Xisbullah ee ku qaaday deegaanka Dofef ee waqooyiga Israel, sida ay shirkadu ku shaacisay bayaan ay soo saartay. Alaab qeybiyaha korontada ayaa sheegay in gantaalka lidka taangiyada uu ku dhacay koox shaqaalaha oo ka tirsan shirkada korontada intii ay shaqeynayeen, iyagoo kaashanaya ciidamada ammaanka aaga Moshav Dovef si ay u dayactiraan, buu yiri, xarkaha korontada ee waxyeelada kasoo gaartay rasaastii hore. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar loo adeegsaday gantaalada lidka taangiyada ee waqooyiga Israel, iyagoona sheegeen in lala beegsaday koox saadka militariga Israel oo sameynayay taawaro isgaarsiineed. Yuhuudda ayaa ka jawaabtay weerarkan iyadoo duqeystay waxa ay ku tilmaamtay unug argagixiso oo ku dhex jira goob rayid ah oo ku taala Lubnaan. Wakaalada wararka Lubnaan ayaa sheegtay in laba gantaal oo ay Israel leedahay ay ku habsadeen kolonyo ay wateen warbaahinta magaalada Yaroon oo u dhow xadka Israel iyo Lubnaan. Telefishinka Al-Jadiid ee dalka Lubnaan ayaana si toosa u tabinayay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana halkaas ka dhashay dab ka kacay goobtaasi. Dhowr baabuur oo kolonyada la socda ayaana u muuqday inay waxyeelo soo gaarta, sida uu muujinayo muuqaal laga soo duubay goobta uu shilku ka dhacay. Qaraxa kadib, shaqaalaha warbaahinta ayaana si degdega lagula taliyey inay ka baxaan aag si ay uga fogaadaan weerar kale. Bishii lasoo dhaafay, sawirqaado u shaqeynaya wakaalada wararka Reuters, Cismaan Cabdallah, ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay kadib markii kolonyo ay la socdeen warbaahinta lagu weeraray koonfurta Lubnaan. Intaa waxaa dheer, wakaalada wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay.
In laba qof oo rayid ah ku dhinteen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen weerar cirka ah oo Yuhuudda ku garaacday guri ku yaala deegaanka Ayite. Xisbullah waa dhaqdhaqaaq Islaami ah oo Iiraan ay taageerto oo kamid ah xoogaga ugu awooda badan Bariga Dhexe. Kooxdan waxaa saldhigooda ugu weyn ay ku leeyihiin xuduuda Israel iyo Lubnaan, waxayna dhalin kartaa iskahorimaadiyada u dhexeeya inuu ballaarto, islamarkaasna isku bedelo dagaal xoogan oo ka qarxa Bariga Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, inagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoosa noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.